Mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Berdaale waxay sheegeen inay sharciga ay la tiigsan doonaan shakhsiyaadkii dhibaatooyinka ka abuurayay degmada Berdaale, haatan ay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Waxayna ay xuseen inay go'aan ay ka gaari doonaan, ayna la tiigsan doonaan maxkamadda, islamarkaana ay muteysan doonaan qodobadooda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiisha laamaha ammaanka ayaa ugu dambeyn ka hadlay go'aamada ay ka qaateen raggaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. May inta aka bandhignay dadkii Berdaale isbaarada antaali maxaan isin arga haytan hubkii laha ku qobadiyo isbaarada Berdaale yaalla madii dibaananka nagada may waha isbaaro oo muddo lama sena e madbuujigo ka taalay oo wadankan laka iqaabayay dadka jidka saaran oo Boy iyo Bakool, Gede iyo Etoobi, Kenya injeeda jidwiinahu saaran laka iqaabay, beledka laka haysadi, hay'adoo laka baaday, walwelbo dalkun la sheenoona laka dhacayo wejii badan ka koyti dadka oo inta isbaarada antaali may dheegay malaaga oo isbaara mayaalna le isbaara taali inta walbadana dowladda dad handirti madway handirtay wefdo noocyo badan iska jara wasiir arrimaha guda akhyaar kale maamulka Berdaale jari way lan shal diray dood maamul dhisoo ku bilaawatay ama hor haytay leeri konsola la shal diri maamul kale la dhisi ilaa markii isbaarada yeedahayti biraan bahawayti sababteena mayba waa isbaarada Berdaale yaala dadka Berdaale yaala lay muwado isbaara hadija ilaaha mar iska hirum dad wuwiin ku warqaban Berdaale dadkii baydhow hakasuubi qalaasay dadkii hakuroori dhon inta kooyan qabiilko waa laka tilmaamay qabiilko leyma ee walba qabaa'il ee wadankun degan lamba wal halaay fado Berdaale kooyay Berdaale mayle raayus dhacawn kooyay isbaarahan dhikadaay meel oo muddo ilaahay laka iqaabo nagati meel oonay tahay walba humaanfado kooyo nagati dadka kaweelo haay ini dadko gaar yani wala geeka Berdaale ku dhiyo hayo oo xasilinto ay meel ra isbaarado lakala harbiyo kooy lahan ka talagali ku hungna wali ku dhi odayga malaag ee ka dhimadi een ilaahay marshii ka dhiiday dhimaday usuuna ilaahay naxariis iidan un ku hungna wala ka talagalay ini qof laka dili mahayn wala kale may buah dooda ee laka weelo hay dada gooni ee lan target garahay lan gooni lan target garahay male siyaasiyiinta iyo noy toy dadka mas'uuliyiinta ee tolkun lahay oo hadalo wala birsho oo siyaasiyan wal yo dantiyo ka jartay ku fiiriyo hay dalkun rahan inin gobsadanoyo Berdaale ka gorgortaman yaa lama sinan ay qaabayeen.
Si gudoomiyaha degmada sheegi shirka jira weli kasaabsiya nimantii burcadka ahaa iyo isbaarada antaali oo deegaanku dhibaatay qeyb kumid ayaa howlgalkii shalay laha ka gobadi uuna ha bandhigna shacabka guud ahaan degmada Berdaale iyo guud ahaan tusa iyo dadka masaakiintaha oo jidka lan galay la dhibaatay in shaqada sifeylka dareerta walaay doohayay gudoomiyaha degmada ari hoo siyaasiyiin haada fadii iyo hoo isbaara mataalan la eri fadiba in dhoola gubis kaamil iyo gordaas in dadweynaha tusna in dadna maagana dadna ka xadgudbaan unu wasiirka amniga oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wafdigu soo hogaamiyay una shaqaduna hambani Berdaale nabade langna lang haysa korna maamulka shaqeeyo insha Allahu tacaala bilaaw faylaha tagabna.
Digil Mirifle ka kooban ya degmadan ha ka duuleen may laraay muddo hal sin ibar hoobanka yaraan dhibaateeyaayan safarka on socdaw Gedi iyo Kenya dalka dhibaateeyaay masaajidaha tawalka ka cibaadaysado waay hay-adoogi umatan in gargaaraan on kooyan ku shaqeey waayan iskooladii oo umatwalka barada fadhi in la dhisa diiden dad horumarka degmadan hor suran oo aqabadka ah ya degmadan qobsadeen. Ilaahay mahadiis sidiisiin arga haytan may la raayis howlgalkii shalay iyo socdi hubkan isiin arga haytan in maxaabiistan Allah ku qobdi howlgalka weli socda gebageba madeerna hoob ilaahay aron hoob ha gebagabaawun wal siin sheego doon wal siin bandhig doon way lahaa nimankaas oo may la raayis qaswadayaasha oo may la raayis degmadan ha ka duulan oo jaftun ku dhudhumalaysadaayan masiignaqdaas gabaad dowladdii Shabaab dhatiyo lamba maka noolada kor ama dowladda hanis dhiibaas ama Shabaab aan galaas dhatun lamba masurinaada kor mana malka noolada kor way ka lahaa hataa fursadda kiila simanta koy haga ad dhiiboy walka efiye lan welba dembe ku dhiye dembe ko gadli umutan ku galli Koonfur Galbeed ku galli degmadan tadyaa ku galli walka efaayay koy Laakiin jaftu waa kor dhuumadee yooba walaa ruroyan bahaayan ada qalbigaa ka jarta una meelmanjeen adoo meelkiin ka hubsan ama hawaalkii hubsan ama habsakii hubsan una lamadaas lay ka bahaan ama meelmanjeen intib ada jaftan kor dhuumadaas meelmanjeen jaftan uma ka dhuumado doonto mana noo ka fakadaas way kalena hata kooy fursad hata kiila simanta ummato kale oo ka howlan may la raayisa qaskan degmadan ka howlan oo may la raayo reer Koonfur Galbeedee kawaanta wen yoon may la raayisa Koonfur Galbeeda ka tirsanta degmadu may la raayo meel Koonfur Galbeed ka bahasan ma ah nimanka qayliyaano wal qoobsaday salwaali qatatagle may la raayisa degmadan Koonfur Galbeedu unuuna amnigii Koonfur Galbeed dadka insa sareeya ena uni mas-uuliyad noo saaranta ini dadkan nibadka nooladan, awlaadi walbarasho helaan, beertiyo nibadka faladan, xoolajo nibadka daaqsadan, uni un dhaarani unina saaranta. Langna manka heebeysaa qayliidi ma qaylina langna manka heebeysaa langna may la raayisa maku gebadaan shaqadaanu walnin egmadi hoolanu way kalena adiina shaqadoo likiin shaqadaa qabsoy mudu imisanama meeloo mudunyin dadka baarlamaanka jara federaalka qayliyaw baarlamaanka federaalka kiindirsanay wal nin kushaan hubka lakashal bahay wal nin kushaan sahay ko mayladaa dawladda dhahay kiindirsay Koonfur Galbeed mahan fiirid Koonfur Galbeed mas-uuliyada leta, madahay leta, madaxweyne leta hooliyo haysadan adina tidaa ku bah.
Marka isbaarada qof kasto isbaara oo deegaanadan Koonfur Galbeed miir kasto iyo rugan qalbajiha geli maylaraysid waybwa lamasheylahin furanta intiisu la dila iyo intiisu dowladda dhiib. Marka malan dul qaado doona maana malan dul waana mal kuweelo doona nimankan hata duurka galeeno fokadeegna Ilaahay idin jeey hoobun nolol nafta qabna oogka iyoonay baryeytoy way rajeen intii horay gacanta dowladda ha galaan ama nolol ha galeen ama mana geera ha galeen, lamadaas too ha galaayan. Marka way sheegaan shacabka deegaanadan Koonfur Galbeed dadka oo war humo tashiilka wada warkaas walaa majar maamulkii degmadii, maamulkii gobolkii, hay'adihii amnigii, wasiirkii amniga, intaas dhan way baan dareerana si dadkan maylalaaysi nabad ka badbaadi fadeen. Magaaladan shantaraaje yanti baabuur la surmi soonge hoolo hantidiis qabi laku qaadi shidaal hatana laku gadiisidi baabuurkii faaruge way baan leerahay shidaalkeena hatan laynoo gadaas sharaf daro meeladeedaas ebadii hore maka meelahay deegaanadan Koonfur Galbeed. Marka awlaada oo meelahay dadka beenta sheegeen way balena beenta adani awlaada nin sheegd on qalado shabaaba dadka awlaada qaladaay, laakiin dadka qaladaayo oo meelahay baha bahale war dadka awlaadan dirta hon adakoy awlaada ay la dirnay adakoy, laakiin meelahay malka ma dareero doonta way lanaa yoon meelahay way lanaa ciidamada dowladda hanis dhiibaa hoobis haniska dhiibna meelahay meel isin meel walkoog meel isin walkoog digaasa seedanan Ilaahay idin jey meelahay degmadan Berdaale Goondhad iyo anta mooradaaba antana meelahay yurkud antan awdiina dhatiyo maka jaraasan masan deegas war qalbigaan galatoy an honguriyaytoy meelarays marna qalbigaan giriidoy.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa sheegay in naf walba waxa ay mutaysato lagu qaadi doono, waxayna ay ballan qaadeen in degmada Berdaale lagu soo celin doono xasiloonadii hore, qofkii qof ka hor yimaadana la marsiin doono sharciga.
Raxiim. Maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada, walaagii jaray runtii yoo faahfaahiyeen ku hadaleen wala in mahadnagay ana maamulka degmada iyo maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada iyo ciidanka naftood huriyaasha eh degmadan howlgalka amni sugidda eh isbaara qaadidda eh kuwadaan iyadan mahadsantiin. Shaqadii runtii dowladnimo lanku baahnayo, dowladda lanku baahnayo yahaytan kii kor ku haaya iyo kii maamulku hayoba eedaasiinka mahadnagaan. Degmada Berdaala faahfaahintii walbi xaaladda ku socota walbi qof kasta oo warxumo tashiilena warxun meelma seedaw lan idaacado isku fadheedayo Facebook shay haysado walaayfadaa isku qorawn Wal hata geekusaa kordhiyaw male. Wali rajeene shacabka degmada Berdaala walaa dantan eh oo laku shaqeeyahayo in Ilaahay idin shay lakumeer dhaliyo, si nabad ena lakukumeer dhaliyo ya rajeeyan. Wali faday inaan inta baaqan ku duru dhalinyaradan la qaladay hadda banaankan rooran. Wali lanaa banaanka Shabaab iyo dowladda dhatiyo masan qaadas. Wali sin ku rajeeyane muddi haysataan, waqti haysataan in degdeg sharciga hana iska dhiibtaan. Mar haddii dagaal galaan lasan qobado iyo hadda aysan ha dhiibtan, has dhiibtan isku mid ma ah. Hooba dagaal galaan waana ka dhimada kortaan, waana wala hasan qobaday maxaabiis dagaalantiya atiin sharcigii wala ku qaba. Laakiin lan has dhiibay usii gurishay issheenay ku tanaasuli isbaaradii iyo burcadnimadii iyo dhibaatayntii dadka shacabkan ee degmadanka nool dhibaateeyaay ku tanaasuli. Qofkaasay dowladda mar walba dowladda wali naxariis insuubiyaase dadka shacabka eh iyo dadka oo maylaan raayuse deegaanadan ka nool guud ahaan mas-uuliyada ku saaran wali insuubiyaase naxariis. Marka wali siinka baaqane in sidanka dhaqsiyaa badan haniis dhiibtan dowladda, hubkan han wareejidaan, hanka wareejidaan hay-adoo amniga. Si la sheegayo degmada Berdaale qoro askari dowladeed an wadana mamnuuca ku ey walku mamnuuci kuwa isbaara laka dhikadaa waaba isku dhaaf. Walaay hubhaayay taali oo xitaa markii hore dowladda inka shaqeeyane reero isku lahaayay saraakiisha ciidamada laka wareejiyey yowana ka howlgalahayan. Wali kale faday inaan intan kumahadno odayaasha, an kumahadnaga odayaasha dhaqanka, shacabka, dhalinyaradiis iyo haweensheey iyo guud ahaan ganacsatadiis, sidii on garab surunyiin ciidanka, sidii oo markasnin garab surunyiin xoola nool oo ciidanka lanqalaa insheenahayan, raashinka ceerinka insheenahayan, mar walbana dhiirgeliyahan, waana ka faraxsan yihiin shaqada faylo oo laku haayo degmada Berdaala.
Bardaale waxaa ku sugan mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeya wasiirka amniga, kuwaas oo ujeedkoodu uu yahay dib u soo celinta ama soo afjarinta isbaarooyinkii halkaasi dhowaan ka jiray. Serjito, TV-ga raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Damiirkayme deegaankii aboogey dalkaroga damiirkayme. Degaayki marka Kismaayo doonshe, degaayki marka Kismaayo doonshe, dalafyeelwa doloilu disori bade damiirkayme Degaykii maydhaanini dalakaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedu doga kolehaado, dabeera beerkonjeedu doga kolehaado. Diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin ku damboyne. Doonta balonko ninin ku damboyne. Doloilu isori bade damiirkayme degaykii maydhaanini dalakaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedu doga kolehaado, dabeera beerkonjeedu doga kolehaado. Diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin ku damboyne. Doonta balonko ninin ku damboyne. Doloilu isori bade damiirkayme degaykii maydhaanini dalakaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedu doga kolehaado, dabeera beerkonjeedu doga kolehaado. Diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin ku damboyne. Doonta balonko ninin ku damboyne. Dabeera beerkonjeedu doga kolehaado, dabeera beerkonjeedu doga kolehaado. Diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balanko ninin ku damboyne. Ogaada melmadeeras deda toba